Dhacdayba waaba ku tartanteen hadda ka hor. Cali Khaliifna waa ma noqdo horta mise waa soo bixi waaye?
War iska daaya waktigaas ayaama zamaan bay inaadeer fiiri, fiiri, scary tactic wax la yidhaahdaa jira moogta.
Gudoomiyaha Haya.
Waxa weeye qof dadka yani bini aadanka psychologically wax beri soo maray baa lagu cabsi geliyaa. Fiiri, ma garatay Cali Khaliif Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistay, isagoon cidna wadan oo ciil ka batay oo la buusay ayuu tartamay.
Wixii baad dib u soo celinaysaa ma?
90 cod baanu soo helay oo Koonfur Galbeed ah. Horta dhegeyso, maanta waxaan ku idhi cidi ila tartami mayso. Saddexdaa reer, Isaaq hadday noqoto, Hawiye hadday noqoto, Koonfur Galbeed ila tartami maayaan. Anigaa taagan. Aniga markaan soo istaago, Daaroodkii waa inay daaqadaha fadhiistaan, daaqadaha dabadooda, weliba dabadooda waa inay soo fadhiistaan, waayo 4.5 anaa ku fadhiya. Matalaadii Daarood anaa qaatay. Ama lacag wado, ama gaalo wado, ama Imaraad wado, ama milyan dollar wado, ama codad wado, ama xulufaa wado, cid kaa akhrisanaysa ma maqli jirtay? 114-taan aqaanaa, waxa ka sahlan kaa akhrisan maayo.
Taas nimankii ogaadeen baaba kaa yeelaynba.
Horta ay dhegeyso, ciddii iga yeelayso adigu fiiri inaadeer, cidi isu joojin mayso, cidi wax horta ma cid isweydiin mayso. Maanta Dhulbahanta ama Qaatumo federaalka fadhidaa, wallaahi baan ku dhaartay, qof Daarooda ay wax weydiinaysaa ma jirto. Haddaad Daaroodnimo kusoo gaban lahayd, haddaad lacag kusoo gaban lahayd, haddaad indhabeel kusoo gaban lahayd, cid wax kaa qoraysaa ma jirto. Maxaa soo hadhay? Daarood markuu baxo kursigan, laba kursi baa hadhay, madaxweynaha iyo prime ministerka. Xasan Sheikh madaxweynuhu ku tartamaya, isagaa ku xiga. Marka yaa la tartamaya? Daarood la tartami maayo, Isaaq la tartami maayo, Koonfur Galbeed la tartami mayso, Hawiyaa la tartamaya. Sheekh Shariif, ninka la yidhaahdo ilo aadan beerku u dhiman, in Cabdishakuur, hoog iyo ba baa la tartamaya. Waa Hawiye waxaa la tartamaya, waa Hawiye. Wuxuu haystaa codkii Isaaq buu haystaa, wuxuu haystaa codkii Koonfur Galbeed buu haystaa, lacagtiisuu haystaa. Inta aad lacag iyo hay-ad haysato inka badan buu haystaa. Waxaan kuri adduunyadii oo dhan, waxaan kuri joogiisa oo dollar uu haystaa. Fiiri inaad
Dowladdan marka Dhulbahantana guddoomiyaha baarlamaanka yahay.
Maya, i dhegeyso.
Weyn ay ra'iisul wasaaraha ka tahay, xaggee ku shaqaynaysaa?
Maya, adba waad joogtay oo waxaan ku idhi kursi muggiibaa mar joogay, kursi muggiiba beri buu prime minister ahaa.
Hadda prime minister waa kursi muggi, waa nin culuse, waa ninka aragta maamulka aragta Jubbaland sameeyey.
Adiga kaagaa culus. Qoor qoorba waxaan dhigaynaa, lafta garaan baa laga dhigaya, lafta garaan baa soo fadhiisanaya, ma garata? Marka Xasan Sheikh baa imanaya walaal, dabadeedna halkaas wuxuu ka qaadanayaa nimanka Koonfur Galbeed wuxuuda banaankuuba yaalaaba. Dood ma rabaan, muran ma rabaan, qaylo ma rabaan. Adeer, doorashadu hadday one man one vote noqotana, Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Xallin iyo Xudun iyo Taleex baan dhigayaa codka one man one vote dhigaya oo wallaahiya hadday noqoto meel kale.
Su'aalaan ku weydiiya marka. Haddaad soo bixi weydaan maxaa xala oo tartantaan oo halkaasna hadal idinka raaco soona bixi weydaan?
Yaa nala tartamaya waaye aan soo bixi weynayna? Yaa nala tartamaya?
Maya, idinkoo tartamay baad soo bixi weydaan.
Dee haye.
Meesha
Marka waa runtaa, waa run, yaa nala
Kursigu hadda in adeer la isma appoint gareeyo, wixii waad garanaysaa. Lama yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Dhulbahanta iskale lama yidhaahdo. Waxaan xildhibaanada waa loo codeeyaa, waa loo codeeyaa, cod baa la tirinayaa, moogta. Haddaad soo bixi weydaan meeshiina magac idinka raacay.
Koonfur Galbeed yaa la tartama? Iisha, Koonfur Galbeed yaa la tartama?
Waa loo tartamay, Xidig baa la tartamayo, waxaa la tartamay niman kalaa la tartamay oo qoladii Carab Saalax miyay ahaayeen, qolaa la tartantay, ma garan.
Wax la tartamay male. Cali Khaliif baa mar la tartamay, isagana waa la buusay. Walaal, aniga cidda ila tartamaysaan Hawiye. Waxaan horta af Soomaaliga inay fahanshaa fiican.
Hadda buuska inaad mar walba waa
Hawiye ila tartami maayo, Hawiye ila tartami maayo, Isaaq ila tartami maayo, Koonfur Galbeed ila tartami mayso. Adigu ma ila tartamaysaa? Nin Daarooda ma ila tartamayaa?
Maya, buusku mar walba waa imaanayaayo, nin Daarooda wuu kula tartamaya, of course wuxuu kula tartamaya si aadan usoo bixin baa lagula tartamaya, adiga dhulka lagula jara, ma garan.
Haddii la ila jaro naftigeeda, horta nin Daarooda ma ila tartamaya? Yes or no?
Wallaahi ninka Daaroodkaa kula tartama kolley nin Majeerteena guddoomiye baarlamaanka kugula tartami maayo, ma garan.
Maya, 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 adigu labada kala daa, waa lagu buusayaa iyo qof ila tartamaya ii kan ninka Daarooda ila
Hadda inaad tartan lagugu buusi maayo.
Farsamo kale iyo siyaasad iyo dhaqaala lagugu buusayaa, ma garan.
Oo Dhaqaalaha in la marka fiir inaadeer, horta nin weyna waa tahay, waxaa fiican inaad common sense tahay. Aniga adigu markaynu tartanno ayaa dhaqaalo la igu buusi karaa ama adiga lagugu buusi karaa, laakiin adiga oo keliya oon cid kula tartamaysaa jirin, yaad dhaqaalaha siinaysaa waayahay?
Dee may kaligaa ma tartamaysa, moogtaa, Raxanweyn baa kula tartamaysa, ma garan.
Yaa ila tartamaya? Daarood ila tartamaya ma haysaa? Anigu Hawiye iyo Isaaq iyo Koonfur Galbeed ma hayee, adigu Daarood ahaan ma igula tartamaysaa?
Maya, Raxanweyn baan keenaynaa, kula tartan siinaynaa.
Xaggeed ka keenaysaa? Prime minister bay u socdaane oo banaanka Yaallay.
Kuma socdaan. Dhaqaala, lacag baa la siinayaa, dhaqaala
Lacagta maxay ku falayeen? Banaankaaba prime minister u yaallaaye oo aan weligood arage.
Bal waa arkaynaa doorashadaas hadda ka hor dhici mayno, waagi Ilaahayna gaarsiiya ayaanu falanqaynaynaa, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa in lagu buusayo oo shamsi lagugu qaadayo.
Anigana waxaan kuu sheegay inuusan Dani inta madaxweyne noqdo inaan caleemo loo ruxaynin, prime minister inuu noqdana inaan caleemo loo ruxayn. Taas ayaan ana guarantee ku hayaa.
Hadduusan noqonna waxaa imaanaya qof uu asagu wato oo madaxweyne ka dhigtaa.
No, qof uu watana iman maayo, qof uu watana iman maayo. Anaa ku iri, ballan baan kaaga qaaday. Ahi buulkaasaad ku jiraysaa.
Haye, doorashada xildhibaanada hadduu soo xulo SSC Khaatumo, asagu soo xulo, ka war?
Taasi de waa iska riwaayado, inaad riyooto, inaad seexataa ka horeyso, soo maaha? Qofku inuu riyoodo oo inuu seexdaa ka horeysa ya.
Haye.
Marka inaad soo xusho, inaad seexataa ka horeyso horta.
Maya, halkaasaan u daynaynaa golahaaga.
Seexo.
Anigu waa dhegaystaayo guddoomiyahaas baarlamaanka markaa u tartamaysaan oo adiga iyo galab dagaalka asla falanqaynaysaan baan aad uga helaa, ma garan.
Maya, waa la isgurayaa. Waxa weeye filinkii riwaayadii.
Ninkii hadalka kaa toobin jiray oo la oran jiray uu aana baryahan meelaa geysay ma aqaan, ma garan.
May u ah waa landheere. Ninkaas ma dhegaysatay? Ninkaas ma dhegaysatay maanta?
Waa kan ninkaan dhegaystaa.
Ninka Guuleed Saalax la yidhaahdee reer Puntlandka, ama Cumar Maxamuud baa mise waa Ciise Dulmane?
Maya, waa Ciise Maxamed. Idinku Ciise iyo idinku idinkaa isa soo tufi doonee, hadda waa isleefleefaysaan, waa idin jeedaa, ma garan.
Maya, wallahi inaanaa isleefleefayn. Ciise Dulmane maxaan ka leefleefi oo ku hadhay?
Maya, Ciise hadda waa iswadataan, bal waa arkayna meesha ku dambaysa.
Aa, waxba isma wadano walaal, waxba isma wadano. Waa fahmaynaa, waxbaanu fahmaynaa walaal, waxbaa noo duuban. Fiiri, dhowr iyo toban sano disaster ah waxbaanu ka baranay. Ma garatay? Ma magaalada waxay tiraahdaa bad cop and good cop bay u ciyaartaa dadweynaha. Marka annaga ma jeerteenoo bad cop iyo good cop noo cayaari maysaan. Wixii waa fahansanna. Waxaani waa iskuulkan. Fiiri, haddii aad qofka high school ka baxdo oo cashar qaato, galaasya hadduu qaato, haddii jaamacadda nafsi galaas loogu keeno, macno badan samayn mayso, moogta.
Caadi ah.
Marka idinku waxaa dhibaatada idin haysaa taatikadii aad ilaa 60kii ku dhaqmayseen baad still wadaan. Wixii waxaa rabaa update inaad ka dhigtaan.
Maya, annaga taatikadeeda waa fara badan tahay oo waad aragtay oo taatikada hadda SSC ay SNMT banaanka isaga dhigtay oo isaga saartay, waa qayb taatikadeeda qayb ka mid ay ahayd, ma garan. Marka taatika xun ma aha, adaa markhaati ka ah.
Maada SNM banaanka naga dhigay?
Haa, dee siya qayb baan ka ahayn, soo maaha siyaasadda banaanka lagu dhigay.
Xabad kamaad ahayn. No, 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 waxba kamaad ahayn.
Hadda maya, danaader markii baaga waxa markii la inkiri jiray baa la gaara miya wax la inkiri jiray?
Walaal, waxba kamaad ahayne. Waxaa dhowr iyo toban nin baa kaa dhintay oo aad qaar iska dishay. Waxba kamaad ahayn, midh kamaad ahayn.
Dhimashada maaha, annagu si kalaa u dirinaa dhimashada maba aha, ma garan.
Waxba kamaad ahayn walaal, midh kamaad ahayn, midh. Anaa ku idhi.
Dhowr iyo tobanka waa ka badnaayeen, ma garan.
Wiilashaas waxaan ku idhi kheyr Allaha siiye, Batimacad baa arrintan u abaabulay. Waxba kumaad lahayn abaabulkeedaada, waxba ku lahayn kicinteedaana, waxba ku lahayn sana dagaalkeedaana, waxba ku lahayn.
Dadki macad ahaa.
Inaadeer, waxba kumaad lahayn. Xoogaa yar oo dhimasho dadweyne aad ku lahayd, xabad kumaad lahayn walaal.
Inaa lillahi wa inaa wareer reer Khaatumo, afkaas reer Khaatumo ku matashaa mise adigu caqligu ku kooban yahay?
Walaal, waa ku metelaa. Public figurekoodana waa ku metelaa walaale.
Wallahi siyaasaddaas waa siyaasad nooc kale ah, haddaa saa ku matashid.
Wallaahi siyaasad cad oo runta la isugu sheegaya dhagaha weeyaan oo aan la isaga jixinjixi lahayn.
Bal dad kale soo qabo, caqliga waa ku salaamaya, dad kale soo qabso siyaasadda falanqee.
Ma habeen wanaagsan walaale, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Anigu dadka miihi walaalkay iga weynaayo, walaalaynu nahay doo maamul walaal, waxaas anigu kama shekeeyo, moogta.
Haye inaadeer, haye. Maya inaadeer, karkare karkare, iska dhac, iska dhac, ma garan.
Walaale.
Siyaasadda karkare.
Ay Soomaalinimada inaga dhaxaysa.
Laakiin bahasha dee dadka soo qaqabo oo Kuwa kaa fikir duwan oo reer Puntlandka xitaa adiga kaa soo horjeeda isla dooda, golow ha shidmo. Qofka waxa ku dhex jira waa inaad aragtid.
Oo maxaa ku dhex jira inaad kii iga tegay iyo adigoo hadda halkan fadhiya waay, maxaa idinku dhex jira? Ilaah baa idinku dhaariyey.
Maya, hadda waxa nagu dhex jira waa diidantaa, moogtaa. Hashu waxaa la yidhahda maqaarka diidantaa meelo daldaloolay ka eegtaa, moogta.
Waxa kugu dhex jira waxa waaye mi waxa la yidhaahda Puntland, mi lacag baan haystaa.
Ma jirto. Annagu siyaasadeedu waa siyaasad caqliyeysan weeye, waxbaan odorosnaa, wixiina waa fahansannaa, ma garan.
Ahey, waa odoroska naftigeeda.
Iska laablakac.
Maxaa qol idinku xidhay haddaad wax odorostaan? Haddaad wax odorostaan, maxaa Soomaali oo dhan go'aan idinkaga dhigay, go'doon idin geliyey siyaasadeed?
Oo see go'doonuna? Waad u jeedaa oo Geeska Afrika maanta siyaasadda Soomaaliya, ninkaa beesha caalamka dhulkiisa xoraystay, argixisada ka saaray isagoo maamul yara, beesha caalamka oo dhan
Argagixisada anaa ka saaray walaal, anaa ka saaray, anaa ku dhintay.
Hadda suginaader, waa ujeedaa maanta beesha caalamka oo dhan Garow iyo Boosaaso imaanayaan, dhaqaalihii baa la siinayaa, diyaaradihii baa la siinayaa.
Goorma imanayaan? Goorma imanayaan?
Waaba joogaan be, soo ayaga uma balyeynayo ma Twitterka iyo Twitter spaceka iyo lama socotid miya meel walba?
Maya walaal, meel walba waa tagaa. Waxaan balyaa ma soo arag cabaad iyo hoog iyo biyo iyo xaar iyo saxara.
Hadda soo kan Xasan ka qaylinaya, Denis oo kan ka qaylinaya.
Walaal, saxaraan arkay, saxara waxaan arkay makuu sheega?
oo
Anaa kuu sheegay, sugaan ku tusay waxaan arkay. Waxaan arkay anaa kuu sheegay.
Hadda Gaalkacyaa soo wadaa meel
Waxaasaan soo arkay walaal.
Sawir xun baad wadataan meel walba.
Ah, waxaasaan arkay walaal, waxaasaan Puntland kusoo arkay.
Waxaas waa dhacdaa inaad Gaalkacyo.
Ah, walaal, waxaasaan soo arkay walaal.
Laascaanood iyo Buuhoodle biyuhu waa jiifaan, ma
Ah, walaal, waxaan soo arkay haddaad i weydiiso, waxaan soo arkay.
Soo sawiro.
Ah, sug sug, waxaan soo arkay anaa kuu sheegaya adduunyo aabaha kuus alla, maxaan wax soo arkay? Sug isug isug, waxaan arkay kuu sheegayaa. Qornimo yahow, haddii la kala xishoon waayo waa dhibaato. Ah, maxaan soo aragtay buu yiri, maxaad soo aragtay? Maxaan soo arkay anaa kuu sheegay.
Maya, Ninkaas siyaasadda waa wataa, wax kastoo aad soo sawirtaan maarag. Reer waqooyigiina waa wataa, Xasanna waxa weeye siyaasad meel walbaa ka soo xiray, mucaaradkiiba ku kiciyey. Beesha caalamkana waa wataa, dhaqaalana waa haystaa, ma garan.
Kee dhaqaala haysta?
Deni.
Ah, axay.
Yaa. Marka waa diyaarsan yahay ninkaas, waa diyaarsan yahay.
Dhammaan reer Puntland ka qayb galeen.
Dhegeyso.
Wixii loo galay waxay ahayd inay aayahooda ka tashadaan, in lagu garab istaago rabitaankooda. Wixii intaa ka soo hareeyay waa dheeri. Damac shaksiya laguma fiirin karo arrinta Khaatumo. Maanta yani maqaamkii iyo miisaankii Puntland ay ku lahayd saaxada Soomaaliya, laga soo bilaabo dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka, dadka deegaanka ka soo jeedaayay waxay hormuud u ahaayeen dowladiska Soomaaliya. Maanta waa la socotaan, go'doon baynu ku jirnaa.
Xagee ku maxaa ku jirtaan?
Saameyn maanta aynu ku lahayn Soomaali bannaan baynu ka joognaa.
Saamayn malik banaanku.
Ma haysano saaxiibo, ma haysano, qol mugdi aan ku xirannahay. Waxa keliya oo lagu jaangooya waxa weeye waa damaca shaksiga ah ee madaxweyne Siciid Deni. Maalintuu Xamar raba inuu Xamar yidhaahdo waa ii.
Ha, anigu ninkaas waa nin siyaasi majeerteena oo Maxamuud Saleebaan wuxuu yidhi go'daan baanu nahay, guri baanu ku xidhannahay mugdi ah, adduunyadaanu ka xidhno, saaxiib siyaasadeed xitaa ma lihin walaal.
Ma maqlaysa caqliga? Ma maqlaysa caqliga?
I don't know wixii looga guulaystay ninkaas, waa nin majeerteena, wixii looga guulaystay waxaa iga galay.
Weli xanaaqsan wey waxaas, waa la iska sheeg sheegaa dee qofku.
Walaal, anigu ama sheeg ama ha sheegin,
Maya, qofku markuu kursi raadinayo inaan wax walbuu sheegaa, waxaas waa iska caadi siyaasadda Soomaalida.
Xaqiiqadu sheegay, xaqiiqada ninkani waxaan u arkay, waxanna ma been baa, waxaan caruurta xaarka iyo saxarada dul saaran iyo fiiri cuntaa lagu dul iibinaya, ka war. Bal eeg, Ilaahay baan kugu dheeriyay caafimaadkan, bal fiiri dadkani ee sayl ku noolaanayaan.
Oo sawirkan waxaa la yidhi waa xararanka, xararanka laga soo qaadaa la yidhi sawirkaana.
Walle xadharankaa laga soo qaaday.
Sawirkan Gaalkacyo ma ahan maqla, reer Qaatmaa noo tuubaraacay, ma garan. Balli xararanka ku yaalla lasoo sawiraa la yidhi, ma garata, oo geedaha waaweyn ku yaalla.
Ah, walle. Walle oo balliga dushiisa qudaar lagu iibiyaa marka.
Hadda meelahaasna beeray ka sameeyeen baa la yidhi oo balligaa dhexdiisa balligaa lasoo sawira.
Asug anaa ku dhegeysiinaya marka. Anaa ku dhegeysiinaya marka inaysan ahayn xadharanka. Ma dhegeysanaysa? Aan ku dhegeysiiya.
Maya, inaad hore u soco, hore u soco, doodahaaga iska wado, dadkaa soo qabso, wax karkari, waad sii salaamaya anaa.
Haa, nabaday nabaday walaa, lacagta la geynayo Deni loo geynayo dadkan ha loogu maciino.
Haa, haye inaad haye haye.
Lacagta la geynayo Muqdisho dadkan ha loogu miciino. Waa maanta horta anigu waxaan rabaa inaan cumaamad usoo dejiyo Gaalkacyo, Gaalkacyo boosaneerada looga saaro oo lagu hagaajiyo. Wallaahi waayo waxaan waa bini aadanimada xitaa ma ogola. Cudurrada ka dilaaca xitaa way noo imanayaan, cudurrada ka dilaaca xitaa way noo imanayaan. Moogta waa la faanaya, lacag buu haystaa, dowladaha taakuleeya. Lacagtu miyaanay dadkani miyaan ahayn dadku matelo matalaada soo dadkani ma aha dadka meesha lagu matelo ee Puntlanderka ahee daaxuurka uu xukumo? Miyaanay mulaax dadkani dadkiisa ahayn? Tan kale, dadkiisa markuu saa ugu nixi waay, niman dadkani waa Maxamuud Saleebaan, hadduu u nixi waayey, war ma anuu ii naxayaa bay kula tahay? Yuu u naxayaa? Hu yuu u naxayaa? Mise gabadha Xamar joogta ee waxaan ku eri mooskeedii, cambaheedii, bambeelmadeeda cabaysa ee barakaysan buu ula tegayaa gaajo iyo sile? Waa ka Xamar saa u eegay. Hadda Xamar buu eegayaa, ma aragtaan? Garowe ma eegayo, hoos eegi maayo, areerihiisa eegi maayo, xaggiisa dambe eegi maayo. Xamar buu saa u eegayaa. Ilaa maalintii xukunka la saaray Xamar buu saa u eegaya, waana la caayayaa. Xamar maxaa kaa yaal? Xamar ma hooyadaabaa degan? Ma beeraheedaad leedahay? Ma bambeelmadeedaad leedahay? Ma cambaheedaad leedahay? Ma aad leedahay? Ma liimo ugunjigeedaad leedahay? Xamar maxaad ka eegaysaa? Xamar ma adaa iskale? Dhulkii laguu magacaabay eed madaxweyne u ahay baad sidaan ahe. Ma waxaad rabtaa gabdhaha Xamar joogana inay dhiiqadaa Xamar Weyne wax ku iibiyaan? Waxaad rabtaa gabdhaha Xamar Weyne wuxuu ku iibiyaa in ay sidaa noqdaan markaad 2 sano joogto, ay sidaa noqdaan baad rabtaa, soo ma Daniyo? Waxaad rabtaa, soo ma, inay dhooqadaas iyo saad ay Xamar noqoto? Xamar inay saa noqotaad rabtaa. Waxaad ugu socotaa waa Xamar inay saa noqoto. Waxaad ugu socotaa waa Xamar inay baaba. Waxaad ugu socotaa waa Xamar inay baaba'do. Xamar dadkii lahaabaa haysta, dadkii lahaabaa ilaashanaya. Xasan Sheekh Xamar isagaa iskale, isagaa madaxweyne u ah, isagaa u dhashay, isagaa ilaashanaya, isagaa. Walaal, joog dalkaaga. Daniyow, dalkaaga joog oo dadkaaga waxu samee. Daniyow, dadkaaga iyo dalkaaga joog, walaal. Nimankii Maxamuud Saleebaan ahaa Xamar Xamartay yidhaahdeen afka isku dari waayeen. Anigu waa yaaba, Xamar maxaa ka yaala? Bal Xamar maxaa ka yaala? Maxaa ka yaala Xamar? Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyo Ilaah weyn. Sheekada waa bedelayaa. Sheekadii waxaan social lifekii baan u bedelayaa. Marka waa ku daalay. Soo qabsada haddaba, waa iska sheekaysanaynaa. Siyaasaddii waa ka baxnay. Xoogaa yar baan falanqeeyey, madaxa igu xanuunay. Yaa maanta doodaydu waxay tahay kelimad yar oo laba goor aan maqlay maanta keliya, maalin keli kastana 10 goor, 100 goor ka badan aan maqlo, oo aan ragga Soomaaliyeed weydiinayo. Soo qabta, Soomaali oo dhan bay qolkan u furan yahay. Laga bilaabo socialka markay timaado, Soomaali oo dhan buu u furan yahay, qabiil uma furna. Yaa timaado, qabiil uma furna. Nimanka Soomaaliyeed su-aashan weydiinaya waa sidan: ma xishootaan horta? Ragga keliya aan la hadlayaa, haweenka la hadli maayo. Ragga Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Nimayoo, ma xishootaan? Wax xishood ah haba yaraate eh, ama istixiye ah ama xishood ah maskaxdiina ma ku jiraa? Waa su-aal. Wax xishood ah haba yaraatee ama istixiye ah ama ixtiraam ah maskaxdiina ma ku jirtaa? Haba yaraate, hase badnaatee. Shaashadaa 50 ii gaadhsiiya. Waa su-aal. Dad baa marka hadda waxay odhan doonaan, caqliga maxaad ka wadaa? Ma xishootaan maxaad ka wadaa? Kelimaddaa maxaad ka wadaa? Saanaan u xishoonin miyaanaan dad muslin ahaynoo mudakar ahoo caaqil ahoo tarbiye lasoo tarbiyeeyayo? Yacni waay maxaan u xishoowen? Xishoodka maxaa naga qaaday? Xishoodka waxaa idinka qaaday Hadda qolkan afar nin haddaan soo saaro oo aan u qabto muddo 2 saacadood ama muddo 2 saacadood ama saacad iyo badh ah. Halkaa waxaa lagu caayayaa waa haween. Halkaa haween baa lagu caayaya, hooyadaa hoosteed dhilaa ku dhashay, naag yahow naagga laga soo gooyey, war waxani waa naag, war sida naagaha maxaad ugu hadashaa? Nacalaa afka xunee naagga a kaaga yaal. Ilow aadan beerku u dhiman, bahal yahow bahal ku dhalay, hooyadaabaad ka bahal weyn tahay, bahal weyn tahay. Waxaa dhici karta qolka inay gabadhi leedahay ama laba gabdhood meesha la saaran yihiin. Wuxuu gacanta kula jiraana waa nigiskeedi, googaradeedii buu dhaafay, diricii buu dhaafay, googaradii buu dhaafay, nigiskii buu dhaafay. Farahuu kula jiraa, meel xilla buu faraha kula jiraa. Ha.
Assalaamu calaykum. Aqligaa ku salaamay.
Salaam walaale.
Aad iyo aad. In adeere dadkaad ka sheekeynaysid, aad iyo aad. In adeere dadkaad ka sheekeynaysid waa dad meedkooda la iska soo fogeeyey kowdhadee.
Haye.
Marka meeshan TikTokan dadka soo gala majority waa dad akhlaaq iyo tarbiyad iyo waxba aanan lahayn. Dadkii akhlaaqda lahaa ee tarbiyadda lahaa waa dadkaadan arkayna meeshaan soo galin. Ama magaaladaada kula joogaan, ama wadankii ha joogaan, ama qurbaha kale ha joogaan. Adi dad aan mediumka soo galin in weeye qofka tarbiyadda leh xaqiiqiyan. Waayo intooda badan waxa weye dad meedkooda la iska soo fogeeyey weye, la yiri meelaha un naftii ha kaga boodo. Nin hooyadii, aabihii, faamiligiisii, walaaladiisii soo xiijiyey, inkaar soo galabsaday, dad soo dhacay ayaa meeshan ka buuxa, nin iyo naagba.
Wuxuu wada qaati iyo tuug weeye miyaa?
Waa wada criminal, waa wada criminal.
Waa wada criminal.
Ha, marka maadaama dadkaas ay wada saa wada yihiin, maxaad ka filanaysaa? Consequence ka imanaya muxuu yahay? Consequence ka imanaya waa very bad, very bad, very bad.
Marka kuwaas ayaga ee criminalka iyo tuugada ah xaasas ma leeyihiinoo, gabadh ma u hoydaanoo, caruur ma dhalaanoo, gabdho ma leeyihiinoo, aabba ma la yidhaahdaa, mise kulligood waxa weeyaan wada iskaabulo?
Maya.
Caqliga.
Qaarkoodna wax waa dhaleen, qaarkoodna ma dhaleen, laakiin qaarkood responsible inay yihiin iskuma haystaan.
Eedamay maqasha caqligay?
Haa.
Horta hadda waxaan kuu soo galay adoo ka sheekeynaya meeshan dadka TikToka jooga say hablaha dumarka isugu caayaan ee loo liido, soo ma?
Haa.
Haddaan ku idhaahdo eedda ka waran waxaa dumarka laga arkay, ama haddaanu ragnahay dumarkaanu ka aragnay.
Halkaa dul istaag.
Waxaad arkaysaa gabadh nin caayaysa, waxay ku leedahay muudgal naag iyo naag ku dhalay oo naag iyo naag ku dhalay. Iyadiina waa dumar, qof dumara weeye. Marka wixii ay ahayd bay qofka waxay tusaysaa inuu wax liita yahay, ayna ku caayaysaa. Okay, waxaa arkaysaa gabadh daaqad haysata oo kuleh anigu adeer sida raggan, sida raggaan u dhintaa, anigu sida ragga baan u dhintaa. Macnaa waxay ahayd bay ka tagtay, maxay noqotay nin dumar, iyada baa dumarkii liidaysa. Marka maxaa diidayaa in intii iyagiina la arko iyagoo isu liidaya, in iyagana wixii ay maadaama ayba iyagii dumarka ka dhigayaan, in raggiina cay ka dhigaan oo la yidhahdo naag iyo naag u dhalay, waa kan maxaa diidaya? Soo marka hore horta wuxuu inay dumarka soo bilowdaan maaha, inay dumarkii dumarnimadooda ku qancaan. Gabadh hadlaysoo leh anigu naag baan ahay, naag dhaaftay, oo faan ka dhiganaysa. Laakiin gabadhii odhan maysa naag baan ahay, naag dhaaftay, oo faan ka dhigi mayse. Waxay ku leedahay naayaa, anigu nin baan ahay, boqolley baan ahay, sida raggaan u dhintaa, sida raggaan u gogoostaa, sida raggaan u welibaystaa, sida raggaan u cibaadaystaa, sida ragga, sida ragga, sida ragga, sida ragga. Anoo waxay doonaysaa inay nin caydo, waxay ku leedahay naag yahow naag ku dhalay.
Waryaa, naag baa tahay, naag yow naag u dhalay naag. Bal ka warran eedu. Marka miyaysan ahayn eedu inta dadka kale bilaash baa ugu gudbisaa wacdigan iyo tabliiqiintan aad wado inaad maryooleyda ka bilowdo, adeera Xaliima kuus inaad ka bilowdo miyaysan ahayn? Marka hore aad ka dhaadhiciso dumarku wax karaamaysan inay yihiin, waxa adduunkan balaanadkan waxa dhaca ee soo mara inay yihiin waxa ugu qiimaha badan, waxa ugu sharafta badan, waxa maanta gabadh lacag waa lagu bixiyaa. Weligaa miyaa nin lacag lagu bixinayo? No, ma dhacdo. Laakiin gabadh lacag waa lagu bixiyaa, ma garat? Marka eedo, Ilaahay ha kugu duwo. Marka hore idinku inaad dhinaca isugu soo luga duwataan, idinkoo kumbulooda oo waxaad tihiin ku qanacsan inaad noo timaadaan. Annagu ragga haddaanu nahay, waxaanu idinka idinku aragnay baanu kula dhaqmaynaa. Wabilahi towfiiq.
Horta
Caqligaay. Sheekaan aniga arkay maalin dhoweyd.
Waa garta.
Horta waxaan ogaaday dadkan inay wada yihiin dad meydkooda layska soo fogeeyo, dee moogtahay hooshii ee tahay oo laisku dhawaaqday. Marka waxaan arkay qof dumara. Marka dumarkan Soomaalida ajanabiga show kamaba iskama asturaan, oo waxa la iska asturaa marka nin Soomaali la arkaa la is asturaa.
Waa garta.
Marka waan yaabay, meel guri baan adigu tagay oon dan ka lahaa, xafiisyo ahaayo, adamila gabdho Soomaali baa meesha ka shaqaynayay. Ado surwaalihii fanaanadyada waxyar baa la iska xidhnaa. Anigii markii la arkaa la cararo, jaakadihii wixii lagu cararay.
Waa garta.
Ajanabiba marka meesha jooga, ajanabigii ayadu ajanabi uma ahaba, ma garat?
Waa garta.
Marka adiga aad qof Soomaali aad ka hagoogatid, qofka kalena aad ka hagooganayd, maxay tahay marka diinta noocaasa maxay tahay? Oo waxa aan la yaabay la yaab wey.
Horta Inaadeerow, horta
Gabadhii timaha u furnaa, fanaanad yar bay wadatay, naasaheedii balaq balaq balaq. Markii aniga lay arkaa laysku qaaday derbiga, dig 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 dig. Waa jabi rabtay. Maxaad la jabi rabtaa? Maxaad la ordaysaa? Haye, madaxii bay soo xiratay, naasihii wixii bay jaakad weyn kusoo qarisay. Haye, dhalinyartii kale ee meesha ee arkaya, Afrikaan iyo Carab iyo waxa weeye, wixii bay tusaysaa. Adigii oo Soomaaliya marka la arkana saana la ordaya. Soo marka maa wax aniga hadda aan sheegayaan ku dhahaya, waxaan waa wax meedkooda la iska soo fogeeyey. Yes.
Maya, horta fiiri in adeerow, gabadhu hadday damacdo iyadu sida westernka inay u westernka
Eedda gabdhaha eedda gabdhaha eedda gabdhaha
westernka inay u labisto oo inaadeer waa iska debate furane. Fiiri, haddii ay gabadhu goosato sida horta iyadaa xor ah. Jidhka naaskan aad sheegayso iyadaa iska leh. Adiguba xiniintaada cidi war uma hayso meeshay marayso, inay dhaqaaqayso iyo inay ordayso cidi war uma hayso.
Waaya nafacee baa wixiiba tusaysaaye, wixii maaba iskaba tustidba, dadki iskaba dhigtidba dharkan oo dhan maxayba maxay u jabayaa qofkii u cararaya?
Dhegeyso. May, dhegeyso. Horta Inaad dhegeyso.
Haddaad jabtid ka waran?
Horta naaskan hadday iyadu ruxdo, ama gaal ha tusto ama Soomaali ha tusto, ama Soomaali ha tusto, ama iyadu ha ilaashato, ha qarsato, waxaan horta iyada iska leh. Adigu ma lihid, absolutely adigu ma lihid. Wax businessa oo naaskan kaaga jira haba yaraatee hase badnaatee ma jirto. Hadday damacdo marka in ay iyadu modern u labisato ama western sideeda u labisato, ama surwaal ha xidhato ama bakiina ha xidhate, anigu waxaan aaminsanahay inaysan ku u joojin, ama nin ha yimaado ama wadaad ha yimaadee, inaanay cidna ha yimaadee, inaanay cidna u joojin. Oo xitaa markuu ninka Soomaaliga soo eego ay labada lugood intay kala qaado tidhaahda, "How you feeling, man?" Ma garatay? Waayo iyadaa goosatay.
Waa sidaasaan rabaa aniga.
Ayadaa goosatay inay sidan u labisatay, ayadaa happy ku ah. Nin yimaado oo Soomaali ah oo halkan soo fadhiistay inay shaqo ku yeelata may ahayn horta. Ee iyadaa weli waxay tahay qof aan manjuur u ahayn, ama waxan ay ku labisan tahay aanay sababtay u labisatay aan garanayn, sababta absolutely ay keentay inay u labisato horta mid aan garanayn weeye. War shaashada noo garaaca, shaashadan 50 geeya oo laba libaax ku dhufta. Qolku waa kululaaday, qolkan qaboojiya. Caawo dhan baanu siyaasad ka sheekeynayna. War keligaa kale ayaan dhulka saaraya wallahi.
Aad iyo aad.
Kowdhe, horta taasi waa taa.
Gabdhaha anigu aan arko, markaan arko gabadh western u labisan oo surwaal xidho oo timaha u faydan yihiin, markaan arko oo halkaa marayso laamigaa haysata, yacni I feel like qoftaasi go-aankeeda inay ayadu keligeed ku yahay oo qofna u joojinaynin. Ma garatay? Self esteemkeedu gabadhaas waa heer sare. Tan cararaysaa waa doqon aan go-aan gaadhin. I don't know waxay u gashatay waxaan ay gashatay haddaanayba ayadu happy ku ahayn. Waayo, waxaad samaynayso waa inaad first and foremost adigu aad happy ku tahay. Haddaan maanta damco inaan jalbeeb xidho, waa inaan u arkaa jalbeebkaas anigu inaan xidho iyo sababtaan u xidhanayo waa inaan anigu iga soo go'daa. Haddaan damcdo inaan timahayga banneeyo oo aan surwaal xidho oon suuqaa ku maro, waa inay iga soo go'daa, aniguna aan happy ku ahay inaan saa ku socdo oona cidna u joojin. Horta taasi way jirtaa. Hadday dhacdayna waxa weeyaan waa yani waxyaabaha ee aad u malayso dadka qaarkood, kulligood gabdhaha maaha, qaarkood kalsoonidu inay ka maqan tahay. Horta aan usoo noqdo marka Sutuwani pointkiisii. Sutuwaniyow, inadeer eedow, waa run, absolutely you're right. Marka ay faanayso gabadhu, waxaa dhici karta inay tiraahdo, "Anigu sida nimanka ayaan u fikiraa." That means waxay caddaynaysaa inay ka hooseyso mentally, inay fikir ahaan ay ninka ka hooseyso, ayadaaba caddaynaysa. Hadday tiraahdo, "Sida ragga ayaan wax u kala gooyaa," dee waxay caddaynaysaa iyada tamar darre iyo daciifnimo ayay isku caddaynaysaa. Hadday ku tiraahdo, "Sida ninkan u hadlaa," waxay caddaynaysaa iyadu inaanay fikrad iyo point iyo ka hadli karine ay macaandheregla tahay bay caddaynaysaa. Waana runtaa oo hadday gabadh aan halka nin is afdhaafaan, "Naagyow naagu dhalay," bay leedahay. Ayadiiba isku caayayso. Waxay leedahay, "War sidaan u xumahay baad u xun tahay adiguna. Adigu nin baad ahayd, qof wanaagsan oo superior oo aniga iga sarreeyaad ahayd, laakiin maadaama aad aniga hoos iigu soo noqotay, micnihii aniga adigu isku mid baynu nahayoo waxa weeye adigu hoos baad usoo noqoto, superiornimadaadii iyo meeshaad joogtay, wanaagaagii iyo dadnimadaadii waad hoos baad uga soo dhacday oo anigaa kaa hooseeya weeyaan." Yacni inferiority wax la yidhaah lagu abuuray oo lagu soo koriyey weeyaan. Waana runtaa, waa dhacdaa, waana every day baad maqlaysaa gabadh ku faanaysa inay yacni ninnimada ku faanaysa ay ku faanayso. Ma garatay? Waa xaqiiqa. Ninku marka, idinku marka horta waxaan idinkaa create gareeyey customkan, idinkaa create gareeyey. Adigu haddaadan create garayn, waxaa dhici awowayaashiin iyo kuwii kasii horeeyey ayaa customkan create gareeyey inay gabadhu isu aragtay inferiority, wax hooseeya oo ninka ka hooseeya inay isu aragtay because of cultural inferiority baa ku dhacday oo ah muddo fiiri waxani muddo haddii ay generation generation ay iska aad ka dhaxasho inferiority-ga, in ay kaa baxdaana waxay kugu qaadanaysaa another generation and generation bay kugu qaadanaysaa inaad waxan ka baxdo oo mentalitygan aad killing garayso. Waayo gabadha waxa ay kusoo barbaartay bii'a ah, guri ah ee digsiga maydh, walaalkaa nigiska u dhaq, aabbaha nigiskiisa dhaq, sariirta soo gogol, guriga dhaq, hagaaji, aamus, ninbaa soo galay, hadalkaaga yaan la maqlin, ha qoslin, ninbaa yimide ha qoslin. Oo raaxadii Ilaahay inay qosasho oo happy noqoto aad loo diido, layidhaha hoos u hadal. Cuntada ay maantoo dhan karinaysay la yidhaahdo gur oo nimanku ha dhargeeno, hambidiisa sug, calyadiisa sug, ninka calyadiisa laf yar uu soo feento oo hadduu doono isagoon cadayan oo ilka qarmuun leh ku soo cunay ay sugto hambadiisa. Yacni waa culture, waa norm Soomaalidu ay gabadhaha inferiority ku samayn jirtay. Wixiibaa still dabaadigiisii baynu joognaa. Waayo gabadhahan westernka ku dhashay, no, kaa yeeli mayso hambada walaalkeed inay cunto, kaa yeeli mayso inay surwaalkan walaalkeed maydho, kaa yeeli mayso laundryga waa kaasi ku riday leedahay, kaa yeeli mayso iyado inay aqligeeda dabacdo tiraa maanta waxbaan karinayaa, inay cid wax u kariso, kaa yeeli mayso. Kaa yeeli mayso gabadha halkan ku dhalatay inay tiraahdo sida raggaan u hadlaa inay ku tiraa, kaa yeeli mayso. "I'm a woman," bay leedahay. "Who are you?" Waxba uma aragto ninka, waxba uma aragto. Marka yacni generationkan hadda dhashay
Eedda
Yaa ma dhalashada ay halka ku dhalatay baa ku tarbiyadeysay arrinkaa mise gurigii iyo waalidkii?
Maye. Hamay, eedda caqliga midda kuu sheegaya.
Hadda gabdhahan badan baan arkay oo kuleh waa nala dhaqan celiyey, wadankii waa nala dhaqan celiyey. Sababta loo inaad U kaadiyo dagaalka waa intaa idhahdee.
Inaan rumey su-aashaan weydiiyey.
Gabdho badanoo waxaan arkay qurbaha ku dhashay, ku barbaaray, ku weynaaday, oo yidhi waa nala dhaqan celiyey. Sababta loo dhaqan celinaya ma garanaysaa cidda caqliga? Waxaa loo dhaqan celinaya waxaa weeye hawlahan hadda aad ka sheekeynayso, inay gabadhu dumarnimadeeda aqoonsato, inay bilaadan inta ay raggu hadday maanta xabadi ku dhacdo wuu dhintaa, qofka dumarkana hadday xabadi ku dhacdo way dhimanaysaa. Ama nafis baa rag ku jiraan waa may. Sidaas si la mid ah inagu go-aan baan gaadhnay. Shirkanna xitaa dumarka waa laga qariyey. Go-aanka la gaadhay baa wuxuu ahaa in gabdhaha qurbaha ku dhashay, sida hadda adigood ka sheekeynayso, u fakerayaa in lasoo dhaqan celiyo, la baro inay qof dumara tahay, in sida dumarka ay u socoto, digsiga weelka dhaqdo, dharka dhaqdo, iyadoo abdheydana way soo noqotaa. Ma garat?
Waa
Marka ta ilaahay ta fakarka ka leexata qurbaha ku kortana 2 sano Laascaanooda ama 2 sano Buuhoodle ama 2 sano oo Xudun iyo Taleexa loo jaraa, iyadoo abdheyda weelka si fiican u dhaqi taqaana, surwaalkana si fiican u dhaqi taqaana, dee 50 50 50 iyadoo ah waa la soo celiyaa.
Adkaatay, adkaatay.
Ilmaadeerayaalow, waa mahadsantihiin. Anigu aragtidiina waa idinlama qabo.
Waa ku Salaamayaa, soo dhowow.
Waa ka helay kelmadaada, aad buu uga helay moogta.
Anigu aragtidaa Anigu aragtidaa idinlama qabo. Kow, gabadha halkan ku dhalatay dee way ku dhalatay westernka, laakiin laba qof oo westernka ku dhashana iskama dhalin, laakiin laba qof oo Soomaaliya kusoo dhashay, kusoo koray, laga yaabo inay isku soo guursadeen, laga yaabo iyagoo caruur watay inay halka yimaadeen.
Isubaa Madoobe landheere waa
Baa iska dhalay.
Wax kaluu ismooday laakiin Madoobe ma
Nana Madoobe khatar waaye, siyaasi khatar. Anuu siyaasi inuu yahay xataa waa
Walaale,
Qof walba qolkiisa hadduu isku soo xiro malandheera.
I prove that message aan tahay. Waagi hore waxaa waagi hore waxaa dhihi jiray waa oday qabqable ah oo waxba fahansanayn oo waalan baa isdhihi jiray, laakiin I prove that message.
Yacni muxuu ku yahay siyaasi khatar walaale?
Madoobe he's a gang caadi ah, he knows everything.
Ma aha Gaagaad adaa mooday.
Ma aragsanay qof walba qolkiisa hadduu isku soo xiro Malandheera.
Wallaahi Madoobe looma geli karo. Ya.
Qof walba hadduu qolkiisa isku soo xiro malandheera.
Maya, Madoobe qaab Madoobe qaabku ku yaan kuu sheegaa.
Sheekee, exactly.
Madoobe siyaasi horta waaye, dowlad kasta uu ku ciyaaray haddaa ogtay. Haddii kale markuu labada sano u horeyso walwalaaqo oo wuxuu ka samaysanaya ka samaysto, waa selfish Madoobe haddaan runta inii sheego.
Laakiin doorkan isaga la go'do.
Markuu wixiisa asaga kasoo aruursado Maaragtay, farta dhexu u wada taagaa, waa aragtay.
Qofku meesha keensaday.
Waay markasta markuu 3 sano la qaraabto, 2 sano iyo bar la qaraabto, uu farta dhexe ugu taagaa, ma is weydiiseen?
Waa siyaasi khatarada.
War ninkan waa siyaasi, looma geli karo. Every dowlad timaada.
Laakiin markan isaga Ee fiiri aragtay, markan isaga la go'day qofka meesha keensaday.
Fiiri hadda dani day su-aalaan ku meel wax kaa tusinaya. Hadda dani day, the first stepka ugu horreeyay buu sii jeestay, xataa waxba kama cunin, lamuu qaraaban markiiba saas alxamdulilah loo dhahaya baa albaab kasii baxayba, ma fahantahay Madoobe? Laakiin isugu jiray Ha, asaga nothing.
Waxba shafaq waxba meel dheh.
Madoobe 2 sano iyo barsu u walaaqayay xagga iyo xagga iyo xagga uga soo galgalaya, wuxuu raba ka saxiixanayay, wadaduu raba kasoo gelaya. Marka hadda 4-tii bilood ugu dambeyso fakii ku dhahay. Are you serious? Madoobe marka waxaa waye ninkan wallahi markaa fiirisid Soomaaliya qaabka looga nool yuu fahmay, siyaasadda wareersan Soomaaliya yuu fahmay. Horta waa mooryaan weyn markaa runta kuu sheego, laakiin wuxuu fahmay gameka gameka meesha yaala.
Arsenal weeyaan, mooryaalna ma ahayn.
May fiiri de, aan isfahano. Hadda waxaa fiican meesha marka il laga la'yahay mahado il inaad iska tuurtid. Wuxuu fahmay mataqaanaa qaabka wax loo cuno. Qofkana hadduu fahansan yahay albaabka mataqaanaa meesha laga soo galo, it's okay. Qof xun maaha, ma ogta, wuu la qaraaban yaqaanaa.
Laakiin waagii hore moogtahay waxbuu kala leexan jiray moogtahay. Hadda laakiin wuxuu kusoo darsaday mataqaanaa oo khatar ku yahay mataqaanaa. Hadda wixii asaga dantiisa ugu jira ma qaato moogta. Qofka moogta hadduu isla weyn yahay qabkiisa moogtahay, haddii iska dhex arki waaya meesha wuu diidaa moogta. Hadda asaga hadduu iska dhex arkayn moogta, hadda wuu diidaa moogta.
Haa, Madow waa selfish haddana dantiisa
May now dhahaa waa xariiftin. Taasna waxay ka mid tahay hankiisa.
Hadda waxaan oo dhan adiga ka sheegaysin miyuu ku yahay siyaasi?
Wuu leeyahay.
I don't get it wallahi.
Haa, siyaasi waa de.
Idinkii baaba kan kasii daran oo kasii caqli.
Oh my God. Oo meeshaan waxa jooga waxaa
Like what the hell?
Idhegeysa Aragsanay.
Su'aal ma idin
Maya, wax yar isfahano qaabkan ugu sheegnay, wax yar bointiga fahan qaabkan ugu sheegnay inuu ninkan nin aan loo geli karin yahan kuu sheegaa. Meeshan horta dowlad saxa ma ka shaqeyso, whether is Xasan Sheikh, whether is kuwa ka horeeyey, whether is kuwa kasii dambeyn doono, meeshan dhan waxa waaye waa business government.
Waa halkee? Ma Jubbaland ka hadlay mise Soomaaliya?
Maadaama ay tahay business government, dee Soomaaliya oo dhanba waxa maamulo oo dhan waa business government.
Waa wada danaysta dantooda ma danta ummadda Soomaaliya kama shaqeynayo.
Haa, so maadaama sheekada ani fiir ma kala saarsaarayay mid hore iyo mid dambe iyo mid dhexe, fiiriye, last fucking 15 years kugu dambeeyay nimankaan kuwa may u kaadi waxba ha ka saarin, ku dhex dar, waxba ha ka saarinbo.
Farmaajo ugu roonaa wadaniyad haddii la dhaho.
Haddaan ka dhex saarno waxaa la moodaya inaan qabiil ahaan dusha ugu sidano. Last 15-kii sano u dambeysay madaxdan marba suudka inoo soo xiranayo waa isku wada weji, waa isku wada mid, xataa kuwa cusub oo new isbedbedelaya ma aha. Odayaashii leena hortaagan. So marka odayaashu way wada qadeeyaan, they know how to loo qadeeyo, they know iyaga isfahansan, they know businessyadooday kala wataan, waxooday kala wataan. Ninka marka albaabka ka carara marka ugu horeyso kaas wuu qadaya, waxba ma cunaya, afkuu iska taagaya. Laakiin intooda kale isfahansan, labada sano u horeyso, 3 sano u horeyso, waa isla walaaqdaan bahasha. Madooba marka wuxuu very intelligent waay, haddaa moodeen nin ebera wuu ogyahay markii saa madaxweynaha loo doorto, bal every madaxweyne la doorto fiiri, markii saa loo doorto loogu dhawaaqo wuu iskala ballaqayaa albaabada, si fiican u ballaqanayaa. Dowladdii buu nin la shaqeynaya iska dhigaya, uu ku dhex jiraya, dhaq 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 dhaq. Saan hawshiisana hoos buu ka wataa. 3da sano ugu horeysa markuu la qaraabto hirana way dhabarku sii jeediyey, Farmaajo ku sameeyey, Xasan Tiriif ku sameeyey hadda ku sameeyey.
Ana hal midaan ugu dambeeya kaa dhex galaya, hal midaan kaga yaa moogtahay oo Farmaajo maalin wuxuu ku dhahay Farmaajo waa dictator kulaha, hal saaca qoslay moogtahay.
Asagaaba dictator, wuxuu dictator ku sheegaya.
Asaga isuma jeeda ka hor.
15-kii sano ugu horeysa oo hadda u dambeysay.
Soomaali, madaxda Soomaaliyeed oo dhan baa wada dictator ah.
Maya, waxaa la yaaba wuxuu dhahay dictator, hal saaca qoslay, aniga qosl waxaan qosl taqaanaa.
Marka meesha mahad yaa fiican marka waaye fiir kelmadaan ku sheegayno.
Hal hal ku darsada hadda, hal ku darsada, nin Soomaaliya si fiican u shaqeeya lama ogola. Ibrahim Traore 19 jeer in la dilo in la isku dawaad ogtihiin. Meeshii lixaadna way dhex fadhidaa meesha.
Waa ognahay.
Marka waa arrimaha laisla wada qaraabanayaayo xagna laga cabsanaya halka kale.
Ibrahim Traore camal u baahannahay Soomaa Axmedow. Ibrahim Traore kale u baahannahay Soomaa Maxamedow.
Yes, laakiin xagee laga helayaa?
Ibrahim Traore kale u baahannahay Soomaaliya.
Aan u baahannahay wiil sidaas oo kale baan u baahannahay.
Ah, wallahi bilahi.
Duqeyda wada retirekaa fadhiista yidhaahda, dalkiiyo dadkana qumaatuu soo kiciyaan u baahannahay. Allah inoo keeno kaas oo kale.
Ibraahim hadda xaguu ku xiray odayaashii markii hore dalkiisa laga gadgadanaya, xaguu ku xareeyay horta? Meel buu ku
Guryo u dhisay, guryo u dhisay,
Guryo uu wada fadhiisiiye
Waa wada fadhiisay, guryo u dhisay, fadhiistuu dhahay.
Retirementigiina qaata buu yidhi. Baalkii dahabka la deldelanayana wuu seefgareeyey.
Qaata lacag.
Wadankii dhismaa ka socda, guryo bilaash xitaa dadka shacabka u dhisaa.
Wadankooda diamond iyo dahab badanaa ku jiro ha.
Dahab baa ka buuxa, dahabkii warshadu u samaystay.
Soomaaliya ma gaaro waddanka Soomaaliya xitaa ma gaari karo.
Soomaaliya ka barwaaqo badan oo ka
Waa wadan yar waaye.
Ah,
taajirsan.
Laakiin way naga yar way naga yar yihiin soo ma aha wadankooda wuu yar yahay.
kuma dhow Soomaaliya ku jirta.
Wayna yaryihiin, waana landlock, waan siday bad male xitaa.
Bad male, waa landlord ka hor waddankaas.
Yay hoos fadhiisanayaan.
Niger miya, maxaa qola, maxaa la dhahaa, Maali miya qola hoos fadhiisanayaan.
Way qoteen 2 sano beerihii iyaga waxbay bay dhoofiyeen, tamaantadii iyo baradhadii iyo alaabtii dibadda u dhoofiyaan.
Afrikada kale.
Dahabkoodii buu usoo saaray, wadooyinkii buu u dhisay. Waa maxaad waxaa u samaynaysaa baa lagu dilaya wiilka.
Management fiican oo la yimid wiilkaas, wiil fiican waaye, waa muslimna waaye wiilka moogta. Boqolkiiba waxaa la dhahay 70 miya may boqolkiiba 80 waa muslim.
Naagtiisa xijaabantaa maaragtay.
Haa, waa arkay faamiligiisa, saddex cunug u dhalay haa.
Laakiin ogsoono waa waddan muslim moogta waddankee.
Wadanka 90% miyaa la dhahay 10.
Kiiba 80, 90 waa muslim.
Haa, waa muslim.
Waa muslim haa.
Haa, wadanka laakiin waxaa la isku dayaa xataa la in diinta laga bedelo, waxaa la isku dayayaa la dhahay wax badan, culays badanaa la saaray wadanka. Waxaasuu fiirsan waaye, uu ka xanaaqay. Hadda legacy uga tagoyaa dadkiisa hadduu caawiilkaas yarkaa dhinto.
Hadda nimankii carabtii dhoofin jiray dadka oo slaveryga leh diinta fidiyey ka hor meeshaas.
Hadda maada adoo kale saas noqon.
Sacuudiga masaajid badan baan idin dhisaynaa buu yidhi, soomaa intuu lacag badan u ballan qaaday.
Wuu ka diiday.
Oo waa loo soo dirsaday dee qolyaha ka dambeeya soomaa in lagu gaadaa la rabaa.
Haa, wuu ka diiday, mar buu dhahay.
Wadooyin baan u baahanahay buu yidhi iyo jaamacadii iskuul.
Xataa shir shir buu shir dhan buu baajiyey moogtahay.